Raaga Nuur, ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Arrimaha kufsiga ee gabdhaha loo geystay ee yaryarka ee da'yarta aan gaarin aad iyo aad baan ooga xunnahay 100%. Siiba waa cambaaraynaynaa dadka ku nool, weliba qaas ahaan anoo matala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Arrinta ka dhacday Gaalkacyo mid loo dulqaadan kara ma aha. Caalamka iyo dunida meel kastoo la joogana kama dhicin, kamana dhici doonto. Qaas ahaan dadka meesha ku nool, odayaasha, maamulka, waxgaradka, culamaudiinka, waxaan ka codsanaynaa dadka faldembiyeedyada geystay waa in cadaaladda la hor keenaa oo gabadhaas iyo eheladeedii xaqa ay lahaayeen la marsiyaa loona gooyaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Saynab Rashiid Isaaq, anigoo jooga xerooyinka Dhadhaab, siiba Dhagaxley. Waxaan ka xunnahay arrinta laga sameeyey Gaalkacyo oo lagu sameeyey gabdhaha yaryarka ah, lagu laaynayo oo lagu kufsanayo oo lagu dilayo oo ayatiinkooda lagu ciyaarayo. Wax loo dulqaadan karo ma aha, arrin loo fiirsan karo ma aha. Dowladda Soomaaliyeed, Puntland, arrintaa waa si degdeg inay wax ooga qabataa. Ragga ku ciyaarayaan gabdhaha waa inaan si degdeg wax looga qabtaa oo sharciga Islaamka la waafajiyaa. Qabiilka iyo waxa dabada ku wadaano waa laf dheer iyo laandheero, waa ita laangaab waay, waa waxay Soomaaliya ku baaba'day. Waa inaa naga joojisin afaarahaas. Waa in xaqa muslimka la marsiiya gabadha yar oo saqiirta ah ragga ku dheelo oo ku tuntay. Waa in sharciga Islaamka aada marsiisaan. Dowladda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Puntland, waa inay ragga gabadhaas ku ciyaaray ee wax ka qabato oo si deg deg ah sharciga Islaamka loo taago. Islaamnimo ma aha oo muslimnimo ma aha. Sharciga gaal iyo sharci muslimba ma dhigaysa ilmo saqiir oo saa loogu dhaleelayo oo waa lagu argursanaa. Intee lagu arkay? War diin haddaad haysataan, waa inaad dadka sharciga Islaamka la mariyaa. Waxaana nahay Dhagaxley, dhammaan gabdhaha Dhagaxley waan ka xunnahay, mana taageersanin ragga sidaa u galay gabdhaha. Sharciga hala waafajiyo.
Waa Injineer Borow. Haddaan mawduucan fikirkayga ka dhiibto, dabcan dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhacday Gaalkacyo, laguna kufsaday gabadh 12 jir ah, islamarkaasna la googooyey oo deriskeeda lasoo agdhigay, runtii dhacdo aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd, dhacdo murugo leh bay ahayd. Dhacdooyinkii dhacay waxaan odhan karaa tii ugu xumeedba inay ahayd, maadaama gabdhuhu ay yihiin lafdhabarka bulshada, ay yihiin hooyadii maanta, ay yihiin hooyadii beri, ay yihiin hooyo haweenka noo dhahay ama xaasaska noo ah. Runtii waxaan dhihi karaa dabcan xadgudub aad iyo aad u ballaaran baa loo geystay. Cadaalad loo waafajin lahaa kuwa ii sheeg adiga dhibaatada geystay. Aad iyo aad baan ugu xumahay, waana ka qiiroonayaa, waxaana jeclaan lahaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwii.
Ragga dhibka samaynayo annagaa dhalnay, wayna la dhasheen, wayna qabaan. Dhibaatadan waxay ku samaynayaan waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan annaga dhalnay inay sidaa noo farxumeeyaan, gabdhaha inay u qalqalaan, dhibaatada ay nagu sameeyaan, ma waxa dhici karaa? Waa inaan markan aan ka tahriibna haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay. Sharcina haddii nala ka qabanaynin, raggana uu nagu tumanahayo, dowladda iyo meel walbana dowladaha waxba nooga qabanaynin, waa inaan markaneeto ama Soomaalinimo aan ka baxno, isu dhiibno meel walbo aan ku badbaadayno lafaheyno. Haddii kale waxaa nalaga qabtay si deg deg ah ragga nagu ciyaara wax ka qabta oo aan dhalnay, oo ilmaha annagaa dhalnay, annagaa korina, annagaa barbaarinay, gabdhaheena yaryarkana sidaa ugu ciyaarayo nafsadeena gumaadayna. Hadda waxaan joognaa inaanba soo bixinba, aan ka cararno waxay nala dhashay.